Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqayntan ka sameyn Italian Serie A. Toddobaad kasta kulamada la ciyaaro waxaan fiirin doonaa toddobaad kasta Italian Serie A natiijooyinka soo baxeen, macluumaad kaga baahan tihiin, xoogaha gaarka laga diiwaangeliyay kooxaha ciyaartooyda, kala sareynta iyo sidoo kale arrimo kastoo kaga baahan tihiin Italian Serie A iyo toddobaadkan kulamada la ciyaaray. Italian Serie A actionkiisa waxaa bilowday kooxda Lazio oo safare dabcan waxayna ciyaareen Sabdigii, taariikhda markii 21-kii November, 2-0 waxay kaga soo badiyeen kooxda Crotone. Ciyaartana ciwaanada waxaa qaatay Ciro Immobile oo kooxda Lazio kusoo laabtay kadib markii coronavirus kasoo kabtay. Sidoo kaletana shabaq waxaa gaaray ciyaaraanka lagu magacaabo Joaquin Correa. Sidoo kaletana kubadda waxaa caawinaad ka geystay ninka lagu magacaabo Ciro Immobile. Haddaba Immobile haatan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan Lazio ugu goolasha badan, wuxuuna la mid noqday Giuseppe Signori ama Baba Signori oo kooxda kubadda cagta Lazio u dhashay 107 gool kulamada Italian Serie A. Haatan taariikh ahaan waxaa ka badan oo keliya legendiga kooxda Lazio kuwen Silvio Piola oo 143 gool kooxdan u dhashay Italian Serie A. Waxaana muuqato dabcan Ciro Immobile inuu soo qaban doono Silvio Piola haddii uu dabcan sii joogo kooxda Lazio xilli ciyaareedkan, xilli ciyaareedka xiga ayuu kusoo qaban karaa qiyaas ahaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale markii aan fiirino kulamadii Sabdiga la ciyaaray Italian Serie A, waxaa qayb ka ahayd kooxda Atalanta oo safar barbadhac 0-0 waxay la galeen naadiga Spezia, halka Juventus 2-0 ay kaga badiyeen kooxda Cagliari kulan lagu ciyaaray magaalada Torino. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Cristiano Ronaldo oo laba jeer shabaqa gaaray. CR7 wuxuu ku jiraa waqti qurux badan. Weliba daawadayaasha qiimaha badan, haatan waxaa laleeyahay sanadkan 2020 goolasha kooxda Juventus Italian Serie A ka dhalisay waa 59 gool, 29 gool kamid waxaa dhashay CR7, taasi oo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, 49% goolasha Juventus waxaa dhaliyay CR7. Boqoley ahaan markii la fiiriyo xilli ciyaareedii ka horreeyay ee dabcan Juventus soo maray, tusaale ahaan kale xilli ciyaareedkii 2019 2020 iyo xilli ciyaareedkan 2020 2021, mar walba waxaa ugu saray Ronaldo markii la dhaho goolasha guud ee kooxda dhalisay boqoley ahaan loo qaybiyo, saamiga ugu badan CR7 ayaa yeelanaya, sida haatan xogta ay ku diiwaan gashan tahay. Haddii aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Axadda la ciyaaray taariikhda markay ahayd 22-kii November, waxaa qayb ka ahayd kooxda kubadda cagta Fiorentina oo garoonkooda joogta 1-0 waxaa kaga badisay kooxda Benevento, halka kooxda Inter Milan soo laabasho taariikhi ay ku sameeyeen naadiga Torino, ayadoo qaybta hore ciyaarta Inter Milan lagu nasiyey laba gool lagu leeyay. Kadib kooxdan Inter Milan way soo laabteen. Romelu Lukaku waa laba jeer shabaqa gaaray, Alexis Sanchez, Lautaro Martinez shabaqa way gaareen. Lukaku xilli ciyaareedkan haatan wuxuu leeyahay kala salan Italian Serie A 7 gool, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Haddaba maxay tahay xogta ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyey? Xogta ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyey waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkan waxay heleen 7 dhibcood ayagoo ku sugan marxalad laga badin karo, halka Torino dabcan xilli ciyaareedkan ay ku dhacday marxalad ay joogeen 14 dhibcood ku heli kareen oo iska lumiyeen. Waxay ka dhigan tahay marka Inter xilli ciyaareedkan comeback ku fiican yihiin, Torino xilli ciyaareedkan waxay aad iyo aad ugu liitaa, mar walba hogaanka qabtaan ama dabcan ay ku jiraan marxalad ay dhibcaha heli karaan way iska lumiyaan, maadaama 14 dhibcood iska lumiyeen. Inter Milan waxay kasoo kabteen 7 dhibcood, waxay ku heleen comeback ay sameeyeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, markii aan fiirino kulamadii Axadda la ciyaaro, waxaa qaybka kooxda Roma oo garoonkeeda joogto waxay 3-0 kaga badiyeen naadiga Parma. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Henrikh Mkhitaryan oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale tan ciyaaryahanka lagu magacaabo Borja Mayoral oo Isbaanishka asigana shabaq ayuu gaaray. Haddaba Mkhitaryan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan sida haatan diiwaan gashan. Weliba xilli ciyaareedkan, daawadayaasha qiimo badan, sideed kulan oo Italian Serie A ciyaar wuxuu ku dhaliyay sideed gool, waana bandhigiisa ugu fiican, daawadayaasha qiimo badan, tan iyo markuu bilaabay ciyaaraankan kasoo muuqdo shanta horyaal Yurub ugu caansan. Waxaa dib loogu laabanaya xilli ciyaareedkii ah 2013 2014 iyo sidoo kale xilli ciyaareedkii 2015 2016. Labadaas xilli ciyaareed wuxuu joogay kooxda Borussia Dortmund. Waxaa u suuragelaysa markaas dabcan sideedda kulan ugu horeysa Bundesliga Jarmalka inuu ku dhaliyo saddex gool, laakiin xilli ciyaareedkan ninkan wuxuu ku jiraa another level ama heer kale, sababtoo sideedda kulan ugu horeysa Italian Serie A ciyaar ninkan Armenianka wuxuu ku dhaliyay shan gool. Aan sii wadno sidoo kale kulamadii Axadda la ciyaar, waxaa qaybka daawadayaasha qiimo badan kooxda Sampdoria garoonkeeda joogto waxaa 2-1 kaga badisay naadiga Bologna, halka dabcan Hellas Verona garoonkeeda joogta ayagana waxaa 2-0 kaga badisay kooxda Sassuolo oo waqti fiican ku jirto. Weliba Jeremy Boga iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Domenico Berardi ayaa shabaqa gaareen Sassuolo. Markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan waxaa u suura gashay taariikh ahaan afarta kulan ugu horeysa Italian Serie A safar aadaan afarta kulanba inay guuleysteen, taasi oo ka dhigan kooxdan waqti fiican inay ku jiraan. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Domenico Berardi asagana wuxuu ku jiraa waqti fiican, sababtoo sanadkan 2020 wuxuu noqday ciyaaryahanka keliya Italian Serie A ka ciyaaray oo u suura gasha, daawadayaasha qiimaha badan, 10 gool ka badan dhasho, sidoo kalena 10 gool ka badan caawinaad ka geysto. Shanta Yurub ugu caansan markii la fiiriyo ama horyaalada caanka ee Yurub sida Bundesligaha, Italian Serie A, sidoo kale La Liga, French Ligue 1 iyo Premier League markii la fiiriyana, kaliya waxaa ka saameyn badan dabcan ciyaartooyda kale Bruno Fernandes, Lionel Messi iyo Thomas Muller oo ayagana u suura gasha, daawadayaasha qiimaha badan, 10 gool ka badan inay ka dhashaan horyaalada, sidoo kaletana 10 gool ka badan inay caawinaad ka geystaan, taasi oo muujinayso Domenico Berardi inaan la buunbuunin laakiin waqti fiican uu ku jiro. Haddii aan soo qaadano sidoo kale kulamadii Axadda la ciyaara, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka kooxda Udinese waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Genoa. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Rodrigo de Paul. Kulankii ugu dambeeyay Italian Serie A lagu soo qatimay, kooxda AC Milan safar San Paolo tageen, waxaa u suura gashay 10 sano kadib inay garoonka caanka San Paolo kusoo badiyaan, waxayna guusha ku qaateen 3 gool iyo 1. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Zlatan Ibrahimovic oo laba jeer shabaqa gaaray wiilka Norwegianka lagu magacaabay Jens Petter Hauge. Sidoo kaletana kooxda Napoli waxay casaan ka qaatay Timo Bakayoko, halka dabcan Dries Mertens uu shabaqa gaaray. Zlatan Ibrahimovic, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka saddexaad ee kooxda kubadda cagta AC Milan u ciyaarayo oo sideedda kulan ugu horeysa horyaalka markii la ciyaaro xisaabta laba godlaha gaaro. Darajadan waxaa kaga horeeyay Swedishkii caanka Legend Nordahl oo sidaas sameeyay xilli ciyaareedkii 50-51 iyo Van Basten oo dabcan sidaas sameeyay xilli ciyaareedkii 92-93. Maadaama Van Basten 12 gool dhaliyay, Ibrahimovic darajada ma gaari kara, laakiin wuxuu barajeeyay iskoorkii Nordahl oo dabcan u suuragal sideedda kulan ugu horeysay Serie A markii la ciyaaro inuu 10 gool ku dhaliyo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Ibrahimovic wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn Italian Serie A taariikh ahaan sideedda kulan ugu horeysa markii la ciyaaro ee 10 gool ku dhaliyo. Darajadan wuxuu kala wareegay Silvio Piola oo xilli ciyaareedkii 42-43 jiray 29 sano. Ibran wuxuu ku sameeyay iskoorkan isagoo jiro 39 sano. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan waxaa u suura gashay, waa markii ugu horeysay leetan xilli ciyaareedkii 2003-2004 oo Milan dabcan sideedda kulan ugu horeysa Italian Serie A la imaadaan 20 dhibcood. Xilli ciyaareedkaasna Milan horyaalka ayay qaadeen. Haddaba xilli ciyaareedka ma qaadi doonaan? Waa dabcan waxaan ka hadlay 16 sano ka hor iyo Milan Italian Serie A ku guuleysteen. Dambeyntii, waxyaabaha ugu muhiimsan kulanka laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka ciwaanada wiilka Norwegianka lagu magacaabay Jens Petter Hauge oo noqday Norwegianka labaad ee kooxda AC Milan u ciyaaray Italian Serie A oo shabaqa gaaray. Waxaa dib loogu laabanaa tan iyo dabcan xilli ciyaareedkii 1956-57 oo markaas uu shabaqa gaaray Norwegiankii lagu magacaabi jiray Per Pedersen oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta AC Milan. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kala sareynta Italian Serie A kadib markii sideed kulan la ciyaaray, hogaanka weli waxaa haysta kooxda AC Milan. Kooxdan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, inay la imaadaan 20 dhibcood sideed kulan la ciyaareen. Lix kulan ka mid way guuleystay, laba kulan barbardhac galeen, wax guul daraama aysan la kulmin. 19 gool dhasheen, waxaa laga dhashay sideed gool, waxaa banaanka ku taala 11 gool. Naadiga Sassuolo ayaa dabcan kaalinta labaad ku jirta, waqtiga fiican qaadanaysa, waxay leeyihiin 18 dhibcood kooxda Sassuolo, halka dabcan Roma ay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 17 dhibcood. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo, Juventus waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 16 dhibcood. Marwada duqda ayagana wax guuldaraama aysan la kulmin, laakiin waxay sameeyeen sideedda kulan ciyaareen afar kulan ka mid ah guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen. 17 gool dhasheen, waxaa laga dhashay lix gool, 11 gool banaanka u taalo. Inter Milan waxay ku jiraan kaalinta shanaad, waxay leeyihiin 15 dhibcood, shan dhibcood waxay ka hooseeyaan dariskooda horyaalka hogaaminayo. Inter Milan sideedda kulan ciyaareen afar kulan ka mid ah guuleysteen, saddex barbardhac ay galeen, hal waa laga badiyay. Waxay dhasheen 20 gool, waxaa laga dhashay 13 gool, toddoba gool banaanka u taalo. Halka kooxda Napoli ay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 14 dhibcood, waxaana la mid ah kooxaha Atalanta iyo Lazio oo min 14 dhibcood leh. Dhinaca kale markii aan fiirin saddexda kooxood Italian Serie A ugu hooseeyaan, waxay kaliyiin Torino oo ku jirta kaalin 18aad, waxay leeyihiin shan dhibcood, iyo Genoa oo dabcan ayagana ku jiraan kaalin 19aad, waxay leeyihiin shan dhibcood, halka kooxda Crotone ay ku jiraan kaalinta 20aad, waxayna leeyihiin laba dhibcood. Kii aan soo qaadan Italian Serie A, kooxaha goolasha ugu badan dhaliyeen waxaa isla hogaaminayaan Sassuolo, Inter Milan oo min 20 gool dhaliyeen sideedda kulan ay ciyaareen. Roma iyo AC Milan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, dhashaan min 19 gool. Atalanta waxay dhaliyeen 18 gool, sidoo kale Napoli waxay dhaliyeen 16 gool. Markaan idin la wadaana kooxda ugu kubadda haysashada badan waa naadiga Sassuolo oo 58% kubadda haysato. Inter Milan kubadda waxay haystaan 57.2%, Juventus kubadda waxay haystaan 56.9%, Napoli kubadda waxay haystaan 54.7%, AC Milan kubadda waxay haystaan 53.2%. Italian Serie A waxaa ugu dishay xun kooxda Lazio oo 25 digni hal casaan qaadatay. Waxaa ku xigta Sampdoria 22 digni hal casaan, Spezia 20 digni hal casaan, Crotone 17 digni laba casaan, Benevento waxay qaateen 19 digni hal casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula bood, aerial duelka loo yaqaan, waxaa ugu wanaagsan Atalanta oo 61.6% ku guuleystay. Rome waxay ku guuleysteen 57.9%, AC Milan 57.7%, Juventus 56.4%, halka Parma ku guuleysteen 53.9%. Daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A kooxda darbooyinka ugu badan rido waa Napoli oo 19 darbo celcelis ahaan kulan walba. AC Milan ay ku xigaan 16.9 darbo, Roma waxay ridaan 16.6 darbo, Inter Milan waxay ridaan 16.4 darbo, Sassuolo ayagana waxay ridaan 15.3 darbo. Pass accuracy, kooxda ugu baasixitaanka badan waa Juventus, 88.9% baaskeeda wuu saxan yahay. Inter Milan baaskeeda wuxuu saxan yahay 87.7%, Napoli baaskeeda wuxuu saxan yahay 87.1%. Waxaa lamid ah Sassuolo oo dabcan 87.1% baaskeeda saxan yahay. Romana baaskeeda wuxuu saxan yahay 84.5%. Daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iminka Italian Serie A sideeda kulan la ciyaar, bandhiga qiimeynta kooxaha shabakada WhoScored waxaa ugu bandhig sareys dhan walba markii laga eego kooxda Roma oo 6.97 haysta 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya. Milan ku xigta 6.92, Napoli waxay haystaan 6.89, Juventus waxay haystaan 6.88, halka Sassuolo ay haystaan 6.88. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, bandhiga ciyaartoyda iyo xogaha u gaarka ah. Dhinaca gooldhalinta markii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, waxaa hogaaminaya Zlatan Ibrahimovic oo dhalishay 10 gool, inkastoo dhaawac uu soo gaar ciyaaryahankan laga yaabay muddo bil inuu garoomada ka maqnaa, taasi oo keeni karto in hogaan gooldhalinta lagala wareegi karo. Waxaa ku xigay Cristiano Ronaldo oo Juventus u ciyaar, wuxuu dhaliyay 8 gool. Romelu Lukaku wuxuu dhaliyay 7 gool, halka Andrea Torino u ciyaara, asagoo dhashay lix gool. Lautaro Martinez Inter Milan wuxuu dhaliyay shan gool. Waxaa la mid dabcan ninka lagu magacaabo João Pedro u ciyaara Cagliari, Giovanni Simeone u ciyaara Cagliari, Henrik Mkhitaryan u ciyaara kooxda Roma, Francesco Caputo u ciyaara Sassuolo, asagana wuxuu dhashay shan gool, halka ciyaaraanka lagu magacaabo Soriano ka tirsan Bologna uu dhaliyay afar gool. Haddii aan soo qaadano, daawadayaasha qiimada, Italian Serie A, ciyaaryahanka dabcan ugu dishay biloonka xun waa ninka lagu magacaabo Tonelli oo u ciyaaray Sampdoria, wuxuu qaatay shan digniin. Waxaa ku xiga Adrien Rabiot, Juventus u ciyaaro, laba digniin hal casaan u qaatay. Waxaa ku xiga ciyaaryahanka lagu magacaabo Ceccarani oo u ciyaara kooxda Crotone, laba digniin hal casaan u qaatay. Rincon oo Torino asagana wuxuu qaatay afar digniin, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Arslan oo u ciyaara kooxda Udinese asagana afar digniin uu qaatay. Dhinaca darbooyinka markii aan fiirin, waxaa ugu badan Zlatan Ibrahimovic, celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 5.8 darbo. Waxaa ku xiga CR7 oo kulan walba rida 5.2 darbo. Victor Osimhen Napoli asagana wuxuu ridaa 4.5 darbo. Edin Dzeko oo Roma wuxuu ridaa 3.6 darbo. Henrik Mkhitaryan Roma u ciyaar asagana celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 3.6 darbo. Markii aan fiirin assistiga ama caawinaadda, waxaa ugu sarreeya Henrik Mkhitaryan oo dabcan afar gool ilaa iminka Italian Serie A caawinaad ka geystay. Ciyaartoyda ka mid yihiin Alvaro Morata Juventus u ciyaaro, Soriano oo Bologna ka tirsan, Nicola Barella Inter Milan, Domenico Berardi Sassuolo iyo xidigo kalena dabcan waxay caawiyeen saddex gool ay caawinaad ka geysteen. Italian Serie A markii aan fiirno, daawadayaasha qiimo badan, bandhiga ciyaartoyda ilaa iminka sideedda kulan la ciyaaray, qiimeynta shabakada WhoScored waxaa ugu sarreeya Zlatan Ibrahimovic, lix kulan u ciyaaray, ninkan wuxuu haystaa 8.41, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa ku xiga Cristiano Ronaldo oo shan kulan ciyaaray, afar kulan lagu soo bilaabay, kulan bedel kusoo galay, 8.17 uu haystaa. Domenico Berardi toddoba kulan ciyaar wuxuu haystaa 7.92. Henrik Mkhitaryan Roma ka tirsan sideed kulan u ciyaar wuxuu haystaa 7.79. Romelu Lukaku Inter Milan u ciyaara toddoba kulan dhel ciyaaryahankan, lix kulan lagu soo bilaabay iyo kulan bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.73, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda Talyaaniga ugu baaska badan waxaa hogaaminaya Manuel Locatelli oo u ciyaara kooxda Sassuolo, 596 baas oo guul ku dhahan ayuu sameeyey. Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo Gianmarco Ferrari oo asagana Sassuolo u ciyaara, wuxuu sameeyey 560 baas oo guul ku dhahan. Danilo oo kooxda Juventus wuxuu sameeyey 488 baas oo guul ku dhahan. Fabian Ruiz oo u ciyaara kooxda Napoli wuxuu sameeyey 480 baas. Kalidou Koulibaly asagana kooxda Napoli u ciyaaro wuxuu sameeyey sida haatan u diiwaan gashan 464 baas oo guul ku dhahan. Bal markaana soo qaadana Italian Serie dhinaca clean sheetka ama goolhayaasha ugu bandhig fiican, waxaa hogaaminaya Gianluca Donnarumma oo toddoba kulan u ciyaara. Daawadayaasha qiimo badan, goolayahan AC Milan ka tirsan waxaa u suura gashay saddex kulan ka mid ah shabaqiisuna difaacdo. Waxaa lamid ciyaaraanka lagu magacaabo Antonio Mirante oo u ciyaara kooxda Roma, toddoba kulan oo kasoo muuqda Italian Serie A, saddex kulan ka mid ah shabaqiis difaacday. Ninka lagu magacaabo Marco Silvestri oo ka tirsan kooxda Verona sideed kulan u ciyaaray, saddex kulan ka mid ah shabaqiis difaacday. Goolayaha lagu magacaabo Andrea Consigli oo ka tirsan kooxda Sassuolo asagana sideed kulan u ciyaaray, saddex kulan ka mid ah shabaqiis difaacday, halka ninka lagu magacaabo David Ospina oo asagana Napoli ka tirsan afar kulan u ciyaaray Italian Serie A, laba kulan ka mid ah shabaqiis difaacday iyo goolhayaal kaleeto. Bal markaana soo qaadan Italian Serie A Team of the Week ama toddobaadkani 11-ka ciyaarta ugu bandhiga fiicnaay oo ay shabakadu iskora soo xushay. Goolhaye waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Provedel oo ka tirsan kooxda Spezia, 7.9 hela, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daafacyadu waxay kaliyiin, daawadayaasha qiimo badan, Romero u ciyaara kooxda Atalanta 8.4 hela, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, iyo Merih Demiral u ciyaara kooxda Juventus oo 8.1 hela, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Labada garbood dhanka daafac waxay kaliyiin Juan Cuadrado, dabcan Juventus oo 8.3 helay, iyo Theo Hernandez oo u ciyaara kooxda AC Milan oo 7.7 helay. Qadka dhexe markii aan fiirin waxay kaliyihiin Rodrigo De Paul u ciyaara Udinese oo 9.2 helay iyo Henrik Mkhitaryan u ciyaara kooxda Roma 9 dhibcood helay. Waxaa labada garbood kala saaran Federico Bernardeschi Juventus u ciyaaro oo 8.2 helay iyo Domenico Berardi u ciyaara Sassuolo oo 8.3 helay. Dhanka weerarka markii aan fiirin waxay hogaaminayaan Cristiano Ronaldo oo 9.1 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, halka Romelu Lukaku asigan uu helay 9.5, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Weliba toddobaadkan Player of the Week waxaa noqday Lukaku markii laga cabir qaato dhammaan afarta gool kooxda kubadda cagta Inter Milan dhashan ciyaaraanka inuu ku lug lahay ama uu kaalin ka geystay. Bal markaa in la wadaagno ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, Italian Serie A iyo kulamada la ciyaari doono toddobaadka sagaalaad iyo dabcan jadwalka sida uu yahay. Taariikh ahaan kulamadan waxay bilaaban doonaa Sabtigan ugu soo folle, 28-ka November. Waxaa lagu bilaabi doonaa kulan adag oo dhexmari doona kooxaha Sassuolo iyo Inter Milan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa, daawadayaasha qiimo badan, sida haatan diiwaan gashan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa xigi doonaan Benevento oo soo dhawanaysa Juventus, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan markii aan fiirino kooxda Atalanta ee qaabilaysa Verona, kulan soo geli doono 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona taariikhda markay tahay 29-ka November waxaa qayb ka ah xilliga qaadada lunch time waxaa bilaabi doonta Lazio oo Udinese soo dhaweynaysa, kulan soo geli doono 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan AC Milan ay qaabilayaan Fiorentina, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale kooxda Bologna waxay qaabilayaan Crotone. Waxaa xigi doona Cagliari oo la ciyaaraya kooxda Spezia, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Napoli iyo Roma kulan adag iska hor imaan doonaan. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10:45 habeenimo ee xilliga.
Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.